Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhawaada. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Crystal Palace ee wadankaasi Ingiriiska ayaa hadda aada u daneyneysa marka la eego xidig Arsenal ka tirsan, weliba warar badan suuqa kaliibsiga ka jiraan oo saxiix waaweyn xitaa la tilmaamayo. Waan soo dulmari doonaa, waxaan ku dadaali doonaa inta macquulka inaan kasoo qaadno, isla markaana in badan aanu faaqidno. Haddii aanu ku bilowno, Crystal Palace waxay dareyneysaa wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe, ninkaas oo leeyahay safka kooxda kubadda cagta Crystal Palace isagu noqon karaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inaysan sheekadiisu saaranayn. Nadiga kubadda cagta marka Crystal Palace waxay u arkeysaa ninkan qaadashadiisu mid kamid a shayaasha ugu muhiimsan xilheereedkan. Arsenal weli ma ogola dalab hoose, waxay rabtaa dalab macquul inay ku iibiyaan, xitaa hadday dirayaan qiimo macquula keena, farta idinka saareen ayay taagan yihiin. Weliba ogsanow, qiimaha ninkan lagu doonayo waa qiimo sareeya, ma aha qiimo jaban oo hore baa looga diiday Fulham. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta Atletico markaa Madrid, wararka laga qoray waxaa leeyahay Alvaro Morata bedelkiisa waxay u arkaan Julian Alvarez in City ay kala xaajoodaan. Ogsoonow, ninkan waa mid kamid a ragga macquulka unbelievable-ka aad garanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markaasi Atletico Madrid in aad ay u push garanayso qaadashada wiilkan. Weliba Man City iyo laacibka marihii ugu dambeeyey wararka kasoo baxaya maahayn kuwa degan, aad bay buuq markaas u furayeen. Xitaa mar baanu niri kooxda kubadda cagta Barcelona bay rabta, laakiin Atletico Madrid ayaa kaga dhow marka lago Barcelona ka dhaqaala ahaan. Almost Barcelona de xidig 50 milyan markaasi jooga, 60 milyan jooga ay la dhibaatoonaysaa oo Nico ah, Nico Williams. Dabcan ninkan oo 80 ilaa 70 milyan lagu bixin doono kama yaraanayo, yani ma fududo markaasi. Marka nadigaas ayuu ku dhaweeya markaasi. Leny Yoro maalintii ugu horreysay ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sawirkii ugu horreeyay waxaa la arkay ninkan isagoo tababarka soo xaadiraya. Ninka waa nin dheer, aada u xoogan. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in wax badan aanu kasoo diyaarino ninkan iyo weliba xalqo. Waxaan ku dadaali doonaa saxiixda dhacay waaweyn in markaasi mid mid aan uga dul istaagno, Hansi Flick, Arne Slot, cunugan iyo weliba markaa saxiixyo kale waaweyn oo dhaca markaasi. Marka waan arki doonaa, sii share gareeya. Marka naadiga kubadda cagta United waa le waa ka Fenerbahce waxay sidoo kale u dagaalamaysa wiilka Burnley ka tirsan ee Sander Berge, canuga la yidhaahdo. Waan arki doonaa. Maalintii ugu horreysay wiilka lagu magacaabo Greenwood aad baa markaa tababarku looga hadalhayay, wax badan baana markaasi la dul istaagay. Weliba sawiro ay soo qaaday shabakada Foot Mercato waxaa la arkay marka ninka isagu tababarka ka wacdareeyay maanta. Markaasi waxaa la xasuustaa marka la eego Faransiisku waxa uu isagu diiday gabdhihiisa, gabdhaha atleticada inay xijaab soo xirtaan Olombikada tartanka Baris ka dhici doona. Faransiisku waa diiday, laakiin FIFA ogolaatayba. Waa yaaba, waxa FIFA ogolaatay Faransiisku inuu diiday, sidaad wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka waan arki doonaa. Kasper Schmeichel wuxuu ku biiray Celtic, halka xidiga lagu magacaabo Cesc Fabregas isaguna heshiis waqti dheer uu isagu siinayo kooxda kubadda cagta ee Como ee wadankaasi Talyaaniga. 4 ilaa 5 sano oo la tilmaamay inay noqonayso, wax weyn bay unoqonaysaa. 13 milyan ayaa Milan ay si rasmiya maanta ugu dhawaaqday in Alvaro Morata safkeeda uu isagu kusoo maray, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Endrick dabcan official waxay noqonaysaa maalimada aad ogtihiin Sabtida. Ogsoonow, waxaa maalinta sida rasmiga lagu dhawaaqi doono markaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, Manchester United ayaa diyaar u hadda siday ay u iibin lahayd Casemiro, Scott McTominay, iyagoona doonaya booskiisa inay Manuel Ugarte ku bedelaan. Laakiin haddana waxay u baahan yihiin xidigo quality leh. Marka la ego Casemiro, datekiisa wuu dhacay, wuu soo shaqeeyey. Marka la dadka reer United wuu ku farxeen markii uu imanayay, laakiin de wixii laga sugayay lama uusan imanin. Marka isagu waa la diri doonaa, xogii ugu dambeysay bay tilmaamaya. McTominay isaguna waa xidigaha ugu horeeya la diri doono, sababtoo ah de weli United marka weli waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay isha ku haynaysaa Adrien Rabiot, oo Adrien Rabiot, Dani Olmo, Ugarte hadda ay rabaan inay keenaan Matthijs de Ligt. Yacni ma garanayo United waxa iyadoo xilheereedka dambe inay sameyn ay rabto inay sameyso, laakiin ma sahlana markaasi. Marka waan arki doonaa. Ronaldinho maanta oo kale ayuu ku biiray kooxda Barcelona.
Weliba goolkiisii ugu horreeyay Sevilla 2003-dii bay ahayd, Sevilla buuna ka dhaliyey gool cajiib. Waa meel bandheer uusoo kasoo togto, saaruukh oo kale waa kubaddaasi, cajiib bay ahayd, unbelievable. Kubad sahlan may ahayn, kubad waxa waaye taariikh tagtay ayaan dhihi karayna. West Ham waxay diyaar u tahay inay soo qaadato ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo ay ka doonayaan Sacuudiga. Ninkaas oo hadda leeyahay nadigaas inuu la heshiiyo ayaa suuragala. Xogii ugu dambeeyey waa suurtagal markaa nadigaasi inay qaadato wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Al-Itixaad Asacuudi ee waddanka Sacuudi Arabia. Wiilkii Bakayoko ee Liverpool aada loola xiriirinaya, sidoo kale naadiyada Sacuudiga ayaa ku dagaalamaya. Marka ma fududa, iyaduna isku daygaasi baa jira oo aada loogu dagaalamayo. Liverpool waa daneyneysa, marka naadiyadaasina way daneynayaan, laakiin Liverpool wax rasmi heshiisa dalab ay ka gudbisay lama sheegin, laakiin waa xiiso markaasi, waayo aad baa looga hadlay. Warbaahinta The Athletic baan arkayo aada iyaduna uga hadlaysay in suuqa kala iibsiga xiise gaara uu leeyahay. Aada markaasi maalmihii ugu dambeeyey su-aalo badan markaa laga keenay markaasi. Marka waana wax sahlan ma noqonayso suuqa kala iibsiga. Waxaa jira saxiixo hadalhayn badan dhaliye maanta markaasi, aadna markaa looga hadlayay. Marka 21 sano ka hor bay ahayd markii Barcelona maanta iclaamisay Ronaldinho, wiilkaasoo PSG isagu ka yimid, taariikh weyna u ahayd maalinta. Real Madrid waxaa la xasuustaa inay iyadu tiri canugan aad buu u foolxun yahay, laakiin ay ka doorteen David Beckham. Ad ogtiin markaasi Santiago Bernabeu inta yimid laba gool oo isku mida uu ka dhaliyay alaabiya cajiibka oo aan la kala garanayn ilaa hadda. Taageerayaashii Madrid intay ay istaageen bay u saacabtoomeen. Runtii kubadda Spain waxaan ku jeclahay, marba haddii aad jabtid waxaad arkeysaa kooxda kale in mar arkeysa Real Madrid inta qabsato Barcelona xasuuqdo, calamo cadaan ama tissue ama service ama mandiil cadaan in markaa sare loo luxayo. Yacni Iniesta ayaa baxay, Madridista uu markaa u sacabtumayaan. Modric baad arkeysaa reer Barcelona u sacabtumayaan. Waxaad arkeysaa wiilkii reer Ingiriis ahaa, wiil waxaa jiray markaasi Lunham waxaase la yidhaahdo, oo isaga kan keliya lagu sacabtumay Madridista garoonka Camp Nou arkeyseen. Marka xidiga marka taariikh horyaalka waxyaabaha uu kaga dhadhan fiican yahay waxyaabahaas baa kamid a markaasi. Dabcan wararkii ugu dambeeyey Barcelona World ama caalamkeeda haddii aanu eegnana, Juventus waxay daneyneysaa wiilkii Todibo ahaa. Ninkaas 35 milyan bay Nice dalbatay. Ogsoono 20% lacagtaas waxay aadi doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Xogii ugu dambeeyey saas bay leeyihin. Matteo Moretto wuxuu leeyahay 99% Roberto ma markaasi lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Victor Malo iyaduna waan arki doonaa, warar badan baa laga qoraya xogihii ugu dambeeyay. Insha Allah xalaqa gaara baa jiri doonta, iyaduna hadalhaynta tii hadalhaynta baan soo celin doonaa, maadaama suuqa yuurihii baan hadda beryahan ka dhamaanay. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.